Okay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii aan weli la dooranin oo musharaxa ahaa, inta badan waxyaabihii aadka loogu jeclaa Etoobiya nacayb buu ayaa qayb ka ahayd. Waxyaabaha maaragtay qulubta shacabka ku kasbadayna maaragtay wadaniyad dhanka weliba Etoobiyaanku aada xasaasiyad ay dadka Soomaalida uga qabeen inuu aada uga soo horjeeday. Keliba maaragtay uu duubayna intii uu xisbigii Tayo hogaaminayay, wuxuu ku sheegi jiray in maaragtay Etoobiya uu yahay cadowga koowaad ee Soomaalida. Maxaa isbedelay?
Horta waxaan dhegeystay maalmihii saa loo doortay VOA da laanta afka Soomaaliga wareysi ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxaan xasuustaa gabadhii wareysanaysa Falastiin Axmed Iimaan, gabadh la dhaho ka shaqeysa VOA da ayaa ahayd. Waxay isku tiri madaxweyne Farmaajo, waxaa aada ugu tiriyaa in Etoobiya aada necab tahay, Itoobiyana aada ay Soomaaliya joogto. Hore marka ra-iisul wasaare ahaydna aada lagugu xamin jiray Etoobiya aada necab tahay, bal hadda ka waran. Aad baan u xasuustaa jawaabtuu bixiyey oo ahayd dalna keligii iskuma filna, oo ah in macnaha iskaashi uu dalkaasi uu la sameeyo dalalka kaleete. Waa sax, dee dal keligii isu kalsoon oo wax soo saaran kara oo dhaqaale ahaan, military ahaan, wax kasta isku filnaan kara ma jiro. Dalalka deriska mar walba waxaa weeye waxaa idinkala dhaxaynaya ganacsiga baa idinkala dhaxaynaya, dhahan ganacsiga oo aad wadaagta baa idinkala dhaxaynaya. Military ahaan oo tababaro aad ka hesho kaleete ama ay kaa caawiyaan in haddii ay kaa awood roon yihiin inay markaasi dadka aad markaa iska soo horjeedaan, tusaale ahaan urur mucaarad dagaalamayo kaleete, waxyaabo badan baa u dhexayn kara dalalka. Laakiin sidii isaga macnaha madaxweyne Farmaajo markaasi laga filayey muusan noqonin. Dee nacayb inuu muujiyana waxaa weeye wax hadda kusii macno weyn oo hadda kusii fadhiya ma jiro. In iskaashi lala sameeyo, isbeddel uu yimaado, wixii hore laga soo gudbo oo bog cusub la furo oo wada shaqayn ay dadkii
Ma in la wada shaqeeyo oo macnaha qaab diblomaasiyadeed dowladdu u wada shaqeeyaan, wixii iskaashi ay sameynayaan sameeyaan waa sax, laakiin in maaragtay ilaa heerkaas in dadkaagii aada usoo adeegsatay ciidamo Etoobiyaan inaad gaadho, miyaysan ahayn wax ka duwan wixii laga filayay?
Dee dabcan waxyaabaha hadda kalsoonida uu ku waayana ka mid bay tahay in ciidan Itoobiyana uu adeegsado dadkii Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Haddana uusan ka hadlin Koonfur Galbeed oo kaleeto, xitaa wixii ka dhac waa loogaa, dhowr iyo toban ruux baa ku dhintay.
Waayahay. Waayo, waan ka gudbaynaa. Aad baad umahadsan tahay Barre Ilka Case. Waan ka gudbaynaa. Madaxweynaha Ilahay xaqa ha u waafajiyo, mar walbana sidii xaqa Ilaahay haku hogaamiyo madaxda dalka. Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Cabdullaahi Yuusuf 2004-tii baan filaya in ay ahayd.
Raggii Itoobiyaanka waddanka soo geliyu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Xilligii maxaakiimta ay soo ifbaxdo oo kaleete ra'iisul wasaaru ahaa, iyadoo markii dambe ay isagii madaxweynuhu iskhilaafeen oo xilkii laga eriyey. Waxaa ka dambeeyey Nuur Cadale la dhaho. Cali wuxuu sheegay Muqdisho maruu ka hadlayey munaasabad loo qabtay guddoomiyaha gobolka Banaadir in uu xisbi mucaarad ah uu ku dhawaaqayo. Xisbigaasi in uu gacansaar la yeelan doono dowladda iyo in kale shaki baa ku jira, maadaama Cali isaga dhowr jeer uu dowladda aada u difaacay oo lagu tiriyo siyaasiyiinta hadda aadka dowladda hadda u taageera ee u difaaca. Marka xisbigiisa hadda uu ku dhawaaqi doono Xisbi mucaarad inuu weli ma ku dhawaaqin iyo magaca loo bixin doono weli weeye.
Weli kuma dhawaaqin.
Marka xisbigaasi in dowladda uu gacansaar la yeelan doono iyo in uu axsaabta mucaaradka dalka kale uu ka mid noqon doono weli maysan kala cadaynin, laakiin wuxuu sheegay in xisbi mucaarada uu ku dhawaaqi doono uu sheegay, xisbigaasina uu axsaabta mucaaradka ee dalka uu ka mid noqonayo, maadaama madaxweynuhu uu ansixiyey in axsaab mucaarada dalka laga sameeyo ama laga dhiso.
Waayahay, waxaan aadaynaa Maraykanka. Ilhaan Cumar, gabadha gobolka Minnesota aqalka Kongareeska ku matasha, ahna gabadh Soomaaliyeed. Dabcan saxaafaddu maalmahan aad bay u hadalaysay. Maxaa ka cusub?
Ilhaan Cumar hada waxay soo caanbaxday mar ay u tartamaysay wakiil xaafadeed. Way ku guuleysatay, kadibna doorashadii caadiga ahayd ee aqalada Koongareeska oo dhacayayba mar kale u tartantay, kor bay usoo kacday. Adigu ololaheedu way ku guuleysatay. Waxaa jira marka warar muddooyinka u dambeeyay warbaahintu aada u hadalaysay. Horta iyadu waxay noqotay shaksiga ugu saameynta badan bay noqotayba Maraykanka, weliba xitaa dadkii ummadda waddanka u dhashay iyadaa waxba ka saameyn badnayd. Waxayba gorod gelisay oo ku qalqaday madaxweynaha Maraykanka.
Oo heer xitaa laftigiisu uu maaragtay weer dhanka afka ku qaado oo Islaantan meesha ma joogi karta, ha laga qaado, waxaa weeye lagu xayoobiyo xilka yuu bilaabay.
Oo Trump ay ku qaadqaado.
Marka waxyaabaha aadka loogu dhaliilay ka mid tahay madaxweynaha Maraykanka gabadh yar oo Soomaaliya oo qaxootiyaha Maraykanka oo xil qabatay hadda inuu la xifaaltamo isagoo madaxweyne dhanaa Maraykanka oo sheeganaya in awoodda caalamka ugu sarreysa military ahaan, dhaqaale ahaan iyo magac ahaanba inuu leeyahay. Waxyaabaha aadka loogu dhaliilay in gabadh yar oo qaxooti hadda la xifaaltamo ayaa ka mid tahay. Marka Ilhaan muddooyinka u dambeeyay waxaa soo baxay, bilooyinka u dambeeyay waxaa soo baxayay arrinta iyadii ninka isqabeen oo lagu magacaabo Axmed Xirsi. Axmed Xirsi waxay isguursadeen baa layidhi sanadkii 2002-dii.
Waana uun wiil Soomaaliya isaguna.
Wiil Soomaaliyeed weeye oo weliba xilligii doorashada aad u gara taagnaa oo iyadoo lafteeda ku faani jirtay. Ma aqaana waayeen dambe waxay yimaadeen. Marka 2002-dii bay isguursadeen, ilaa saddex carruur ah ayay isu dhaleen. Mar bay kala tageen 2008-dii. 2018-ka haddana dib isugu laabteen, sida hadda warbixinada aan akhrinay ama aan hele ay qeexayaan.
Markii horena 2006-dii bay isguursadeen.
Marka muddo hadda mar dhow bay bishan hadda October oo maanta 8 ah afarteeda bay dacwad ka gudbisay Minnesota oo furitaankeeda ah. Waxaa jira warar ayadana soo baxay oo ahaa nin cadaan ah ay xiriir leedahay oo lagu magacaabo Tim Mynett lagu magacaabo inay xiriir la leedahay. Laakiin ninkaasi maxkamadda dacwad buu isagana geeyey, uu leeyahay wax xiriir jacayl oo ani Ilhaan naga dhexeeya Ma jiro.
Ma jiro.
Marka hadda waxaa la sheegayaa in ayada ay gudbisay dacwaddaasi oo
Dacwaddan marka Axmed Xirsi bay la xidhiidhaa in laga furo.
In laga furo, carruurtana isku si abaabintooda iyo korintooda ay uga qayb qaataan.
Meel gaarna lagu xareeyo carruurta.
Aad iyo aad. Marka inahaasa ugu dambeeya dhanka Ilhaan.
Okay, marka Axmed isaga maxaa ka soo baxa war?
Warbixinta hadda akhriyey, wax war hadda oo hadda ama jawaabaha oo uu ka bixiyey ama falcelina oo dacwadda ay Ilhaan geysay maxkamadda ah ma arag. Laakiin dabcan waa un la sugi un maalmaha soo socda wixii isaga uu ka dhaho dacwadda.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay.
Isagana waa loo yeeri. Isagana markaas baa maxkamadda
Waxay gabadhu meesha dacwadday furtay waa isna kolley wax laga weydiin doonaa. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Barreelka Casow. Waxaan kusii saqaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan Soomaaliya u laabanaynaa. Dowladda Soomaaliya warar baa sheegaya in ay buuxisay shuruudihii Qaramada Midoobay ay uga baahnayd maaragtay dhanka dhaqaalaha. Maxaa u dambeeyey arrintaas?
Soomaaliya waan ognahay dhaqaalaheedu inuusan buurnayn oo wadamo badan oo caalamka ah ay ku bixiyaan dhaqaale. Qaramada Midoobay oo kaleete waxay ku bixiysaa dhaqaale ciidamada nabad ilaalinta oo ay siiso mushaarkooda. Hadda waxaa jirta warbixin ah in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii dhaqaale ee Qaramada Midoobay. Marka Soomaaliya iyo Comoros iyo wadamo kale oo dhowr ah ayaa la sheegay inay buuxiyeen shuruudii dhaqaale ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, dan taas Soomaaliya dhinaca uga baxno, laakiin isla warbixintaasi ahaa oo sheegay in bishan October ay istaagayso shaqadii Qaramada Midoobay maadaama dhaqaale xumo ay soo wajahday Qaramada Midoobay. Waxaa jira Qaramada Midoobay wadamada xubnaha ka ahaa ee qaaraan ay bixiyaan oo markaasi howlaha Qaramada Midoobay sida ciidamada nabad ilaalinta mushaar ahaan loo siiyo. Marka wuxuu sheegay in wadamadii qaaraanadii ay bixin jireen aysan si toosa aysan u bixinin ama sidii la rabay, oo hadda dhaqaalihii uu gabaabsi marayo, lagana yaabo in shaqada Qaramada Midoobay ay soo xiranto haddii arrintaas wax laga qaban waayo. Marka arrimahaasi baa hadda ugu dambeeyey ee dhanka Qaramada Midoobay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Hargeysaan aadayna. Wararka halkaas naga soo gaarhaya waxay sheegayaan in wariyihii caanka ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dabcan ku xidhnaa magaalada Hargeysa, xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhnaa, laba jeerna maxkamad la saaray, oo laba maxkamadood oo kala duwan oo kala sarreeya dabcan ay hal xukun ku wada rideen, laga qaaday oo lagala baxay maaragtay xabsigii uu ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Xaguu ku dambeeya maxbuuskaasi?
Coldoon waxaan filaya waa markii labaad ee xabsiga Mandheera loo qaado. Maxaa dhowr jeer baa la xiray. Waxa ugu badan hadda lagu haystana waxaa weeye iskuul la dhaho Abaarso oo isagu uu ku sheegay in dhaqan xumo ay ka jirto, wadamo dad reer galbeed ay gacanta ku hayaan. Arrimo uu ka gudbiyey oo ahaa arrimahaasi ah iyo xukuumadda Somaliland oo aada u dhaleeceyn jiray ee uu hogaamiyey Muuse Biixi. Waxyaabaha aadka loogu haysto waa arrimahaasi. Waxaan filayaa markii hadda Ugu dambeysay xukun baa lagu riday, waa kii raxfaanka laga qaatay. Qareenadii u doodii waa kay ka baxeen. Xukunka ugu dambeeyay hadda lagu riday ee maxkamadda raxfaanka lagu ridayey, qareenadii mayn joogin. Waxayna ku tilmaameen ama ay sheegeen oo sababta ay uga baxeen ay sheegeen inay tahay in aysan cadaalad ka jirin meesha, oo waxa weeye Coldoon uusan cadaalad uusan maraynin. Marka Coldoon hadda waxaa loo wareejiyey xabsiga Mandheera, oo xabsiga Hargeysa uu ku jira waa laga qaaday. Waxaa jira warar ah in maalin dhaweyto ay dhalinyaro reer Somaliland hadda damceen inay u tagaan oo weriyaal ahaa, kuwaasi oo si xun ay loo dhaqmaan ciidanka booliska. Garyaqaanka guud ee Somaliland baa isagana wuxuu yiri baa layidhi ama sheegay cid kasta oo maaragtay Cabdimaalik doonaysa inay u tagto beerka laga laabo.
Beerka laga
Oo waxyaaba macnaha la yaab leh in nin Soomaaliyeed, shakhsi Soomaaliyeed oo walaalkii oo xiran oo weliba xabsi lagu xukumay dhowr sano iyo bilooyin ah, inuu haddana waxaa weeye sidaas ereyo intaa leeg
isagoo garyaqaan guud inuu beerka laga laagayo.
Waxaa laga yaabaa Cabdimaalik inuu meesha hadda isagu hayo maalin maalmaha kamid a uu yimaada laga yaabaa, isagana waxaa weeye uu shaksi shacabaa noqdo. Laakiin waxaan rajeynaya Cabdimaalik hadduu halkaasi qabto inuusan ka taxsi qaadan hadalkaas ama falcelin uusan ka samaynin. Marka Cabdimaalik dabcan hadda waxa lagu haysto ummadda Soomaaliyeed, saxafiyiinta iyo dadka xuquuqda aadanaha u dooda waxay u arkaan wax un xorriyatul qowlka caadiga iyo wax asaga uu arkay iyo wax uu soo bandhigay maadaama uu weriye ahaa, samafalana uu ahaa, dad badan uu caawin jiray un weeyaan waxa lagu haysto. Dembi hadda maanta uu galay oo uu dad Soomaaliyeed ka galay oo maanta hadda lagu haysto dad badan baan u arkayn inuusan jirin. Marka hadda Coldoon kolley xabsi Mandera loo wareejiyey, lamana ogo sababta iyo, laakiin xabsigaasi dad badan waxay dhahaan waa xabsi yaraha dhib badan Coldoon. Marka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan waxaan leenahay ninkaasi nin weriyaha weye, waa nin samafalaha weeye, xorriyatul qowlkiisa
Jamhuuriyaddu waxa rasmiga ah ee ay ku haysato Coldoon dhowr jeer oo dabcan kala duwan bay xidhay, marar baa cafis madaxweyne lagu sii daayey. Waxa rasmiga ah ee Coldoon iyo Somaliland ku kala maqan muxuu yahay?
Waxa lagu haysto
Markii waxyaabaha lasoo marayay ee Abaarsa wax ka sheegay iyo waxyaabaha markii laga tago, arrintu xaggee u dhimanaysaa?
Nin Coldoon dhowr jeer waa kii la xidhay. Waa nin aad waxyaaba badan u tabiya oo waxba aan qarinin. Somalilandna waxaa lagu dhaliilaa inta badan inay tahay meelaha xuquuqda ama xorriyatul qowlka aan aad loo tixgelinin, sida weriyaasha oo kaleete oo aan aada loo ilaalinin, oo qofka waxa weeye hadduu wax yar oo dowladda liddi ku ahaa uu sameeyo, waxa weeye laga yaabo in xabsi loo taxaabo. Marar badan baa weriyaal la xiray. Marka uun inta badan waxay uun arrintaas salka ku haysaa uun marar uu Soomaaliya tagay oo maaragtay lagu haystay doorashadii Farmaajo markay dhacaysay madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya uu tagay, arrintaasi markii uu laabtana waa la xiray. Faysal Cali Waraabe oo kaleeto wuxuu yidhi ani haddaan ahaan lahaa gacanta ku hayn lahaa waan dili lahaa.
Kawaan ka siin lahaa.
Aad iyo aad. Marka Somaliland waxaan leenahay xorriyatul qowlka hala ilaaliyo, weriyaashan waxaa weeye dee shaqadooda ha gutaan. Qofkan haddii wax lagu qabto oo kaleeto uu dembi galo, si sharci ah cadaaladda ha loo horkeeno, qareenadiisana fursad ha la siiyo. Coldoonna waxaan leenahay Ilaahay ha kasii daayo. Somaliland waxaan leenahay iyo xukuumadda Muuse Biixi, dee weriyaha waxaa weeye shaqadiisii waajibaadkiisa ayuu gudanayay, wax badan oo wanaag ahana ummadda Soomaaliyeed iyo dad dhibaataysan uu u sameeyey, samafal uu ahaa. Marka ninkaasi xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Wuxuu leeyahay carruur buu leeyahay, ehel buu leeyahay, xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii baa waxaa weeye dee intaasi murugo aan ku seexanin oo dhibaataysan.
Waagaag aad baad mahadsantahay Ilkacsow. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal guud ahaanba barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo oo uu marti igu ahaa islamarkaasina maaragtay noo falanqeynayey weriye Barre Ilka Case. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.